Sheeganaysaa waa inaad sida ugu habboon u ansixisaan.
Gobolnimada Gabiley Waddani hadduu ka soo hor jeedo inaanay meesha codo oolin, aqlabadii iyagaa lahaa, waxa ahayd inay ku dhuftaan. Haddii ay ku dhufan waayeen, waxaa nimanka u cad inay fashilmeen oo gobolnimada Gabiley ay ka soo hor jeedaan. Marka waxaan leeyahay, anigu haddaan reer Gabiley nahay, haddaad idinkoo codkii aqlabadii le maanta soo fadhiisan weydeen, ha ka filana meeshaa Gabiley waxba idinma yaallaan.
Gobolnimada Gabiley way iska iman doontaa, se macaaridku maanta dantooda kuma jirta inay Gabiley diidaan. Wax danoo ugu jirta maanta iyaga macaaridka maba jiro maanta.
Noo diideen gobol.
Taa waxaan uga gol leeyahay inaan bulshada reer Gabiley u caddeeyo in arrintaasi ay isbahaysiga siyaasiga ah ee golaha wakiilada ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah ay ka warwareegayaan. Golaha wakiilada Gabiley idinkamay filayn inaad ka warwareegtaan. Maanta reer Gabiley idinkamay filayn in aad inaad oo aad soo fadhiisan weydaan. Yiri waa matoorkii dabka laga filaayay doorkan waxaan hubsanayaa inuu leeyahay Daynabo. Waa raggaa waxaad siyaasadbaad wax kula lahaydeen. Dooda Gabiley dee inaad ka iibisaan baa laydinka filayey. Haddaad isbahaysiga ka tirsanaydeen iyo haddii waxa weeye aad dibadda ka joogteenba, dee ragga reer Gabiley ee isbahaysiga ka tirsan ha isbaraxaan oo ha keenaan xildhibaanadoodii ay lahaayeen siyaasad baanu ku wada soconnaa. Waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland iyo saxaafadda reer Somaliland iyo bulshada reer Gabileyba aan u iftiimiyo halka ay marayso xeerkii ka soo gudbay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ansixinta gobolnimada Gabiley, oo aan doonaya inaan u iftiimiyo bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Gabileyba hawshaasi iyo halka ay marayso. Waxaan ku soo halqabsanayaa gabaygii Qamaan Bulxan: baadida nin baa jira kula dayday daalla kaa badane, oon doonahayn abid, oon doonahayn inaad hesho daayin abidkiiye. Golihii wakiiladu wuxuu maalmahanba u fadhiisan lahaa arrimo siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ajendaha golaha ay mudnaanta koowaad ka lahayd, sida uu shirgudoonka golaha wakiiladu soo gudbiyey, xeerarkii madaxweynuhu soo gudbiyey iyo xeerarkii madaxweynaha ka soo noqday. Xeerarka markaa madaxweynuhu soo gudbiyey waxaa kow ka ah ansixintii gobolnimada Gabiley iyo afartii degmo ee degmada Caynabo iyo degmada Baligubadle iyo Sheekh iyo Baki ee darajooyinka B loo dalacsiiyey. Xeerkaasi oo ay tahay in golaha wakiiladu uu waajibaadkiisa qaran uu ka guto, ilaa hadda saaxiibadayda golaha wakiilada ee isbahaysiga ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah taageero siyaasaddiisa ayaa ka warwareegaya. Ajendahaasi maalmihii u dambeeyey shalay iyo maantaba golihii waa la soo dhigay, laakiin waxay qorshaynayaan guddoomiyaha golaha oo hawl u baxaya toddobaadka dambe, haddii Ilaahay idhaahdo dhammaadkiisa, inay ilaa toddobaadka dambe ay markaa qorshaynayaan inay.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay casar wanaagsan ama waxa weeye garab wanaagsan, cid walba waqtiga ay u tahay. Gaariya Ilaahay naxar jannaa ka waraabiye wuxuu yidhi: Haddii midhaha darayga duudub aan ku liqi jiray, doorka waxaan hubsanayaa in dirxihee hoosta kaga jiro. Hore anugu waxaan idiin idhi, shacbiga beelweynta Subeer Awal ka soo jeeda, ama beri joog ama galbeed joog ama hawd joog ama waqooyi joog, waxaan idinku idhi cadowga koowaad ee beeshu leedahay waa xusbiga la yidhaahdo Waddani. In badan baan hadlay, waxaa idiin sheegay maalmo dhoweyd anigoona waxa weeye ile anugu halkan xusbigan iyo xisaabtiisa aad iyo aad baan u aqaan. Anoo idinle waxa weeye xildhibaanada beesha Garxajis, kuwa beesha Habar Jeclo, cid waliba halkay noo istaagtaan u istaagi doonaa. Halkan baa kala socotay maan filaya, laakiin anu mid baan idiin soo ogahayo. Waxaan idinku idhi xusbiga Waddani la yidhaahdo iyo cidda uu ku abtirsanayo iyo deegaanada uu ka soo jeedaa waxay cadowga koobaad wax u yihiin ama ay ka dhigteenba Oo taargad u ah waa beesha Subeer Awal. Haddaad yar tahayna ogow, haddaad weyn tahayna ogow, haddaad gudaha joogtana waxa weeye ha kuu suntanaado, haddaad dibadda joogtana maankaaga iyo maskaxdaada ku hay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waxa weeye, xusbigani waa ogeydeen dullaanka Gabiley lagu qaaday iyo Berbera. Doodoodu waxay ahayd sidee gobolka Saaxil la yidhaahda loo sameeyey. Doodoodu waxay ahayd xeer 12 baanu bedelaynaa because of Gabiley iyo maxay iyo Berbera. Waxaa ogeydeen Gabiley in taargad ay ka dhigteen oo magacyo jaan u baxsheen oo xusbiga Waddani xogayahoodu sheegayey. Waxaad la socoteen mustambeedka xusbiga Waddani inay duulaan cad ku qaadeen deegaanada beesha Subeer Awal ee hawdka Burco ku yaalla. In badan baan idiin sheegay, in badan baan idinku xusbigaasi waxa uu cadowga koobaad iyo ka labaad iyo ilaa ka tobnaad ka dhigtay beesha Subeer Awal, deegaankooda, dadkooda, dumarkooda, jaamacaadkooda, iskuulaadkooda waa isku raacsan yihiin min dhaqan, mustambeed, siyaasi, mid xil haya, midaan xil hayn. Waxaa calankaa waxa weeye shaydaanka la wareegaya, cid kale duulimaad kuma aha. Kuwa sida idihii asoolayey ee Waddani ku jiray ee lahaa Waddani baanu nahay, waxaan idinku lahaa tijaabada arag weerar ka qaata. Laakiin Ilaahay maantana waa soo furtayoo mar haddii iyagii ka wareegayaan, mar hadday maanta idiin badheereen, mar hadday maanta hor taallo wixii hore, waxa weeye ku liqa arrintaa Gebile, ku liqa Berberadii la weerarayey waxaad ku ilowdaan iyo Garbahaaraydii iyo deegaanadiinnii Waddani gubayey iyo dadkiinnii la weerarayey iyo dumintii qaranka Subeerawa lagu duminayey. Ilaahayba waa idiin soo dhoweeyo. Maanta farta waaweyn baad ku fahmaysaa. Dhaxaan jalaadayey dhig baan jalaq laysin. Maanta ayaa fahmaysaan cudurka Waddani haya, dagaalka Waddani ku jiro, sida uu Subeer Awal ula dagaalamayo. Hadday idiin caddaatay. Waa kuwa xildhibaanadii ku jiray golaha ee ka soo jeeday deegaanka Subeer Awal Galbeed, waa kuwa idinla hadlaaya. Waxba idiin qariyeen. Waa kuwa xildhibaanadii. Waxaan idiin sheegay 12 sano ka hor baa arrinta Gabiley dhammaatay. Ciddii lugta haysay, la dagaalamaysay, dagaalka kula jirtay wuxuu ahaa odaygaa xiiran buu ahaa ee buuraha saaran ee la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Odaygaasuu ahaa kaneecad cuntay ee qabyaaladdu cuntay ee qaran nacaybka ku jiro, kaasuu ahaa. Iyo waxaa uu lugaha ku wata ee cagaha ku jiidanayay, ama reer ha isku sheegeen ama xusba ha isku sheegeen, waa kuwaasaan idin lahaa, waan idiin tilmaamayay. Waxaan idiin sheegay siduu wiilkii Ciidagale ee ina Buubaa ku jiri jiray golaha wakiiladu uu yidhi Cabdiraxmaan wuxuu afkiisa ka yidhi nimaan Garxaysayn aamini maayo. Berigay buuraha dushooda isku soo qabsadeenay Hargeysa waxa weeye mayga isku wada qaadan jireen ee ismaagi jireen ee gambarka isugu fadhiyeen sidii waxa weye gambooriydii iyo dumarkii. Nimaan Garxaysayn aamini maayo, deegaanaan Garxaysayna aamini maayo. Waa aragtida uu ku shaqaynayo. Inta kaleo dhan dagaal iyo colaad iyo cadaawad buu qabaa. Dib baan idiin dhegaysiinaya haddii maskaxdiina ay ka maydhantay kaydka idaacadda ka mid. Waxaan idiin sheegay Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu waa odayga waxa weeye gaabana islaantiisa ka quruxda badanaya ee waxa weeye in cidda uu la dagaalamaya ay tahay beesha Subeer Awal, inuusan kursi u socon, meel kalena aadayn. Xusbigaasi waxa uu ka shaqaynayey burburinta iyo la dagaalanka beesha Subeer Awal, kuduminta dalka. Ajandahooda koobaad, labaad, saddexaad, afraad weeye. Laakiin xusbinimaa lagu matelaa oo garxaysnimaa lagu matelaa oo buur baa lagu matelaa oo siyaasi baa lagu matelaa oo madax dhaqameed baa lagu matelaa oo guddiyaa lagu sheegtaa oo argixisaa lagu sheegtaa iyo qaar la wareegaya cumaamado soo qaadanaya toobkii Carabta soo xidhanaya iyo Ictisaam baa lagu matelaa.
Wuxuba waxay taarget ka dhigteen deegaan iyo degel iyo daabiyad iyo dad Subeer Awala. In badan badan baan idiin sheegay, waxbaya hadalkeed ku daalinin. Xildhibaankiini dhegeysta, waa kuwii Subeer Awal ku matelayay golaha. Si fiican u dhuuxa oo u dhegeysta.
Inayaan inay hawshaasi dib u dhigaan. Waxaa ku fikirayaan markiisa qaran uu ka guto. Ilaa hadda saaxiibadayda golaha wakiilada ee isbahaysiga ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah taageero siyaasaddiisa ayaa ka warwareegaya ajendahaas.
War waa kuma